Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta oo Isniin ah lagu wadaa inuu ka furmo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo ah mid hore ugu baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya xilli weli muran xooggan uu ka taagan yahay. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa sidoo kale looga arisan doonaa sida lagu xallin karo khilaafka ka taagan doorashada oo ugu wen yihiin arrimaha gobolka Gedo, guddiyada doorashada ee la magacaabay iyo arrimaha xildhibaanada gobolada waqooyi. Madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaana ka qaybgeli doona shirka, waxaana la filayaa in marka uu soo dhammaado warmurtiyeed wadajir ah laga soo saaro, iyagoona horey halkaasi ugu qabtay shirar kala duwan. Beesha caalamka ayaana dadaal xoogan ugu jirta sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka ku horgudban doorashada, waxaana wakiilka Qaramada Midoobay James Swan uu kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Ammaanka guud ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona sugidda amniga ay iska kaashanayaan laamaha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Waxaana halkaasi gaaray maanta qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada si ay uga qayb galaan shirka halkaasi uga dhici doona.